Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aanu ku wareysanayno Maryan Maxamuud oo ah gabar Soomaaliyeed oo si farsamaysan mukhalisiin iyo turjubaan Soomaaliyeed ay dhaqaalo oga dhaceen. Dad kale oo Soomaaliya ayay dhibaatadaas ku hayaan. Waxaad aad iyo aad u xasuusataan inay Brit Somali TV barnaamijyo dhowr ah ay ka samaysay dalka Turkiga dhibaatada lagu hayo. Tan waa haatan Indiya arrin ka jirta weeyaan. Dalka Turkiga markaan arrimaha barnaamijyada ka sameynaynay, waxaa nala soo xiriiray bulshada Soomaalida dhibaatada noo sheegtay. Waxaana xasuustaa in dadka lagu arkayey marka hore ee qiimeynta xanuunkooda la qiimeynayo ama consultationka waxaa la yidhahda lagu arki jiray $500. Markaan barnaamijyada ka samaynay, Ilaahay fadligiis, waxaa dhacday in $70 oo keliya maanta laga qaado. Isbitaaladii aanu ka samaynay barnaamijyada gaar ahaan, $70 oo keliya ayaa lagu arkaa oo qiimo macquula ah. Haddii aanan baahin lahayn barnaamijyadaas, bulshada Soomaaliyeed aanan u digi lahayn, aanan xil iska saari lahayn, Ilaahayna uusan nagu garab nagu siin lahayn iyo bulshada Soomaaliyeed, ma aysan suurtageli lahayn. Hooyooyin Soomaaliyeed, dad xanuunsan, carruur yaryara xoolahooda in la boobo ayay ahaan lahayd. Laakiin Indiya arrintaas mid lamida ayaa ka jirta. Maryan Maxamuud oo nala soo xiriirtay ayaa khadka taleefonka ogaga jirta caasimadda qaranka Soomaaliya. Aabbaheed oo xanuunsan ayay geynaysaa dalka Indiya. Siyaabo kala badan baana la isugu dayay in wax loogaga dhaco. Waa dambe ayay toostay oo iska qabatay, laakiin waxa wax dhacaya waa dad Soomaaliyeed oo dhibaatada qayb ka ah. Maryan ayaa khadka taleefon ku jirta, waxba yaana warin ku daalin. Maryan, waa kuu mahad celinaya 100%. Soo dhowo, walaal.
Adaa mudan, walaal Cabdifataax, waa ku mahad celinaya adna sidoo kale.
Waayahay, haddii aynu eegno marka hore, aabbaha oo xanuunsan ayaad waxaad doonaysa inaad geysid dalka Indiya. Sawir guud naga sii socdaalkiinaas iyo tegitaankaad tagteen.
Walaalo, horta hore annaga Muqdishoaan degannahay. Muqdisho annagoo degana, aabbahay xoogaa waxaa laga hayay dhinaca prostateka iyo kaadida beelahaas. Marka PSA da kacsanayd Muqdisho. PSA da markay kacsantaha, waxay dhaheen waddankan xeed ma yaallo wax oo lagu endoscopy ama lagu sameeyo cad looga qaado. Marka waddanka dibadiisa waa inaa u qaadaa. Taas la adligeed ayaa xagga igu kaliftay inaan xagga geeyo.
Waaya, endoscopyga dadka aan aqoonin waxa weeye raggu meeshay ka kaadiyaan ayaa waxaa la gelinayaa kaamarad sida gudaha loo arko prostateku inta uu leeyahay xaaladiisa iyo khasabadaha kaadida soo qaado oo ciriiri noqda ayaa la eegaya. Ku socola.
Marka markii xagga aan tagnay, wiilaana lagu hagaajiyey. Wiilkia wuxuuna geeyey isbitaal. Isbitaalka markuuna geeyey, dhakhtarka wuxuu yiri to wuxuu geliyey catheter. Aabahay wuu ku socon waayey catheterka, kaadida dhib ku ahayd. Marka wuxuu yiri waxa waaye waxaan ka qaadaa endoscopygan. Endoscopyga waxaa lagaga qaatay $2,500. Waayaa laygu yiri. Marka sidii ayay endoscopyga horta dhakhtarka, maasha Allah, wuu ii sameeyey wixii, waan lagu guulaystay. Lacagtaas 2,500 ahayd sida lagaga qaada aniga 2,500 oo ahayd. Markii lagaga qaaday kadib, kaadidii kusoo laalaabata aabe xoogaa oo dhidhibaysay. Dhakhtarkii mid ka mid ahaa wuxuu yiri tiimkii dhakhtarka PSA da haddaysan dhacaynin to nacamtu kansar waay. Wiilkii ani ila socda wuxuu leeyahay waxaan kansar waay, kansar waay, kansar. War kansar adimaa keenta? Dhakhtarka uma sheegoye.
Marka Maryanay, si ay u fahmaan daawadayaashu, qofka sidaa ku dhahaya oo qofkii Soomaaliga ahaa kuu turjumayay oo aan isagu ikaadi oo isagoo aan ahayn qof daawo loo tababaray ama bahda caafimaadka ka tirsan ee turjumaana ayaa aabbahaala kansar baa haya, dhakhaatiirtiina weli kuuma sheeginin. Hadalkaagu masaasa mise anaa khaldan?
Waa saas. Dhakhtarka weli iima sheegin. Dhakhtarka wuxuu leeyahay xeed uma malaynayo, simankiisa iyo wixii waa fiisasiteeye, wax ka igagama muuqdaan.
Waaya.
Almuhiim, markay saas dhacday, aabahay haddana waxaa laga qabtay hernia kusoo baxday. Herniada qalliinkeeda waxaa lagaga qaatay kun iyo jajab. Markii dambe xeed waxaa ogaaday inay ka yar tahay lacagta laiga qaatay. Almuhiim, herniadin waxaa sameeyey dhakhtarkii isla urologiga ahaa. Meeshii la rabay dhakhtarka oo gastricga inuu sameeyo oo internada, urologiga haddana laigu sameeyey.
Marka
Alxamdulilah wax
Iwad, waa gartay.
Alxamdulilah, markaasaa dhakhtarka wuxuu qaaday biopsy kale oo leeyahay xeed markuu shakiga dhacay biopsy kale aan ku celina. Biopsykaas kale xataa 3,000 lagu qaadaa oo rubi. Biopsyka 525 rubiyaa layga qaatay. Waa lacag 300 iyo u dhiganta camal.
Waaya, daawadayaal, Biopsyku waxa weeyaan qofku markii lagaga shakiyo xanuun inuu qabo, waslad yar baa laga soo gooyaa, dabadeedna microscopeka lagu eegaa ama shaybaarka la geeya si ay dhakhaatiirtu markaas u qiixaan xanuunka ama waxa ay baadigoobayaan. Waayahay, lacag $3,000 oo ugu yaraan ayaa lagaa dhacay. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha joogay ee mukhalasiinta ahaa, turjumaanka ahaa ayaa kaa dhacay. Adiga keliya maaha dadka dhibkaa lagu hayo, dad kale oo Soomaaliya ayaad ka warqabtaa ama soo aragtay, masaad ii sheegtay telefonka inay jiraan. Ayaga dadkaa maxay la kulmayeen laftigooda kale?
Wallahi waxay la kulmeen isbitaalada. Hadda saddex isbitaal waaye isbitaalada ugu daran. Waxaa la dhahaa Soomaalida Yashoda Hospital, Manacofer Hospital, waxaa la dhahaa isbitaal kale. Isbitaal kale magaciisa waa dhumiye. Adiga Yashoda iyo Manacofer hadda ka xasuustaa. Isbitaalada horta turjumaanada ay dadka ku dhacaan waaye isbitaaladaas. Dadka isbitaal ka mid a maalin anoo joogo Manacofer, mid translationka wuxuu wada shan qof. Markay soo istaageen meesha receptionka, waxaa la yidhi, "Meeqa patient ayaa wadataa?" Gabadhii receptionka joogtaa dhehayso.
Oo Hindida ahayd.
Wuxuu yidhi, "Toddoba patient uu waday." Haa. Marka toddobadii patient markii saas u waday, nin ka mid ah oo keli xanuunaysu waday, wadaad maskiin ah oo wheelchair ku socdo oo nin waxba aana kala ogeyn oo wado oo meesha uga tegay. Annaga nagu soo noqdo, "Walaalayaal, isaaciduu yiri. Waxaan dhahnay, "Asaa lacag kaa qaatay, asaana kugu dad badsada, hadda asaga ka daban carri ku dheg." Marka dhibaatooyinkaasaa meesha ka jiro, Cabdifataaxow. Guryaha xataa waxaa laga yaabaa 6,000 iyo 5,000 inay kiradoodii tahay, 20,000, 18,000 dadka looga kiraya oo rubi oo alaab fiicanna aana oolin.
Waayahay, markaad dadku qofkii uusan luuqadii garanaynin, waxaa jira dad fara badan. Hadda ka horna markaan Turkiga ka hadlaynay waanu ka dignay daawadayaasha iyo Maryan labadaba in aadan hooyadaa aadan tareen ama bahalka diyaarada aadan soo saarinin oon afkii garanaynin oo xanuunsanaysa, ama hooyo carruur yarar wadata, ama qof weyn oo jilicsan aan diyaarada la soo saarin oo la oranin lacagtan ayaa meel walba kaa furaysa, iska taga. In la furto lacagtoodii, waxba aan loo qabanin, dhibaatooyin ay yimaadaan, guryahoodii iyo hantidoodii ay soo iibiyaan, waalidkaasna laga inkaarsado. Tusaalahan soo qaadanay wuxuu ahaa diyaarad ninka pilotka uu sarqaansan yahay. Haddii lu yidhahdo pilotku uu dawaqsan yahay ama waa marqaansan yahay, ma fuuli lahayd? Maya. Sidee hooyadaa usoo saartaa? Sidee aabbahaa usoo saartaa? Gabadhaana way dadaashay, aabbaheed bay garab joogtay, luuqadii bay fahmaysaa, way dagaalantay. Iyadoo saas ay tahay baa $3,000 waxaa ka dhacay mukhalasiinta iyo turjumaanada Indiya jooga oo markaa ka faa'iidaystay. Maxaad moodaysaa hooyo masaakiina oo waxba aan la soconin, sidan kuwa Turkiga ku arag oo kale, oo subaxii 7da subaxnimo meeshay soo fadhiisteen, hameenkii 7 fadhiya, oo si akhlaaq xumaa loola hadlayo, aan lala ixtiraamaynin, dhaqaalahoodii bixinaya, guryahoodii iyo hantidoodii soo iibshay, oo xanuunsanaya, oo mar unbay xanuunka haya wax ka jara raadinaya? Arrin xanuun badan weeye. Soo dhawow.
Waxa waaye, waxaa jira horta respect ma laha qofka bini'aadamka. Waxaa fiican xataa bini'aadamnimo inuu leeyahay. Qofkii markii lacag laga cuno, xataa haddaa wax u qabatid oo maanta o dhan aad garab taagnaatid, lacagta wax uma arko. Laakiin telefoonada la iska dansanaa. Qofki waxaa lagu leeyahay, hadday qofkii dan leedahay, maxaa iisoo wacaysa maanta oo dhan? Arrintaasaa jirta, arrintaas ma jirto. Aabahayo dhayid leh oo dhakhtarka yiri soo celi, maalin dhan wacay aan ilaa habeen. Marka dambe waxaa laigu jawaabay, xeeto dhayid ma lahayn, maxaa isku soo lugoysay isbitaalka? Markaan tagayna patient kalaaba lala galay. Tan kale kuugu darana, adoo meesha lagugu fadhiyay oo patientka aad sugaysid dhakhtarkii, mid kalu wadaa wuxuu la galayay xeeto dhakhtarkii kale. Markuu la galo, adi lambarkaaga la gaara, dhakhtarka wuu ku wacaa. Markaa istaagto wuxuu ku leeyahay, "Are you speak English?" No. Markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay, "Go back out, translate, where is translation?" aa lagu leeyahay.
Waaya, marka kuwa
Qasbe gabadha receptionka fadhido, wax yar aan kugu daro, gabadha receptionka fadhido inay lambarka inta kaa qaado, wacdo, tiraahdo, "Maxaa qofka inta ugu dayacdo?" Marka dadka Hindida waxoogaa respect way leeyihiin, laakiin Soomaali ayagaana dadka kugu diraayaan, ayagaana ku cunaayaan, ayagaana ku dhacaayaan. Axsaan qof dhintay iyo qof noolna maba kala jeclaba.
Daawadayaal, waxaan jeclaa inaan idin weydiiyo, maxaa kalifaya inaan isbahdilno? Maxaa kalifaya inaan isboobno? Maxaa kalifaya in aan kuweena jilicsan ka faa'iidaysano? Maxaa kalifaya In wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo turjumaan ah in xaqiisii marka uu ka qaato qofka u turjumayay, haddana uu dadkii kale gardaduub ugu qabto, waxay wateenna ay ka furtaan, waxna aan loo qabanin. See habeenkii u seexanaysaa adigoo og inaad hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed ama ilmo yaroo Soomaaliyeed oo xanuunsan waxaa ku sameeyey? Waa waxyaalaha cajaa'ib kale oo bulshadeenna in laga daaweeyo, aynu ka doodno loo baahan yahay. Haddii ay arrimahan ama waxay la mida ay kugu dhaceen ama meel caqabad ama dhibaato Soomaali lagu hayo aad garanaysid, fadlan la soo xiriir Brit Somali TV. Haddii wanaag iyo horumar meeluu ka jira aragtidna, waxaan jecelnahay inaad si deg dega laftigeeda noola soo xiriirtid, maxaa yeelay horumarkeena iyo wanaaggeena inaan baahinaa waa daruuri. Marya, soo dhowow. Aabbaha xaaladiisu waase iminka?
Aabay xaaladiis waa fiican tahay, alxamdulilah. Wallahi marka uu ninkii xumeeyey aan ka haray, dad wanaagsana Ilaahay ii sahlay, waxay dhan waa dhamaystay. Xataa airportka waxaa ku imid lacag oo $13 camal, 13,000 oo dollar lacag u dhiganta. Markii horena waxaa laiga qaaday 20 iyo $30 lacag ah markaan tagay. Wiil Hindi ay soo qaada markii dambe oo airportka i keena, aan isbarana oo meesha qofki markay wax taqaana ay barato, asaa i keena oo isaacida, maasha Allah. Tan kale waxaan talo ugu darayaa Soomaalida markay qof saacidayaan, qof aana waxba aqoon oo dhagal lahayn qofka jiran yaa lagu daray. Qof wax fahmaya ha lagu daro. Tan kale, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dadka bini'aadanka fiisooyinkooda iyo dowladaha qaar waa la qiimeeyaa. Annaga fiisaha markaan doonanayno, agencyga lacag $600 uu qof ka qaadanaa. Hadda Etoobiyaaba loo aadaa, waagaas aniga 600, 700-a laga qaadanaya qofka iyo 500. Marka agencyga markuu 600 kaa qaato, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay u fududayso dadkan waayeelada oo tirada badan leh oo diyaaradaha lasii saara oo saddex agency iyo saddex meel kasii degaayo, inay safaaradda xataa Hindiya ay Soomaaliya noogu keento. Wixii markaas oo wax u qaban kartana markaas ay noo fududayso, wixii kale aan wax u qaban karinna markaas ay wadankooda lagu dhex daaweeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hadda waxaad tiri aabbahaa wuu wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Aabbahay waa ii wanaagsan yahay, saddex afar qaliinuu galay, wallahi alxamdulilah, hadda waa ii fiican yahay, wax problem ma qabo, alxamdulilah. Waxaan sheegay dembi waaya, Cabdifatax, lacagtaas liiga dhacay maahane iyo qayaanada liigu sameeye maahane, ani xisaab waa aqiinay, waxna waa fahmaya, laakiin meesha markay kugu cusub tahay waxa waaye waa lagu hoosgelina xataa.
Waaya, si fiican aan kuu fahmay 100%.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka.